Haddii maanta iyo berrito dadaal dheeri aan samayno, waxaa maaragtay ku guulaysanaynaa muddadii aan sugaynay oo maaragtay waagii xildhibaanada laga codsaday 15-ka soon ka hor mase maalinta ugu dambeysa inaan maaragtay arrintii dhammaystirno, soo afjarno. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wasalam. Guddoonkii xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Marka hore ajentaan noo ansaxiya idinkoo aad u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa intaan ajendaha la gudagelin codsi yar inaan u soo jeediyo xildhibaanada sharafta badan ee labada aqal. Xildhibaanadeena sharafta badan, waxaad ogaanaysiin dadaalkii aan soo wadnay oo soonka maaragtay aan shaqo ku bedelanay in maaragtay yacni xildhibaanada iska nastaan oo fadhigood guryahood ku soomaan aan u bedelanay, si aan ummadda Soomaaliyeed wixii naga sugaysay oo meel fiican aan soo gaarsiin aan u dhammaystirno. Arrintii waa dhadhowdahay. Dastuurkii guddigii waa soo dadaaleen, kheyr Allaha siiyo. Qutubadii xarsanaa bay noo keeneen. Qodobadaas waa sidii qutubadii hore camal uma dheerdheer. Marka waxaan rabaa in maaragtay dulqaad la muujiyo. Haddii maanta iyo berrito dadaal dheeri aan samayno, waxaa maaragtay ku guulaysanaynaa muddadii aan sugaynay oo maaragtay waagii xildhibaanada laga codsaday 15-ka soon ka hor mase maalinta ugu dambeysa inaan maaragtay arrintii dhammaystirno, soo afjarno. Xildhibaano badan dibadda ku maqnaa waa noo yimaadeen, quorumkii sidii la rabay buu u socdaa hadda, 2:30 waa la helayaa. Marka dulqaad baa idinka codsanayaa. Soonkeeni waxaan ku bedelanay inaan ummadda u shaqayno. Marka maanta iyo berrito markii salaada la soo tukado ha la soo noqdo, ha la dulqaato si arrimaha doodii aan meel u saarno. Kadib maaragtay aan guddiga maalameed maalin aan siino, maalin inay labo noo soo habeeyaan, mar labaad maaragtay arrinta u wajahno, ansaxinta dastuurka aan ugu gudubno. Marka idinkoo aad u mahadsan, waxaan idinka codsanayaa maanta ilaa waqtiga aan gaarayna markii la soo tukado ha la soo noqdo. Qofka markaas doodahaya ama xildhibaanka waxaa laga rabaa inuu dhegaysto arrinta loo fadhiyo. Waa arrin masiiri ah oo uu ogaado xildhibaanka xaq uu leeyahay, wuxuu ansaxiyey waxay yihiin inuu la socdo la rabaa, inuu iska maqnaado maaha. Walaalayaal, dadaal dheeri waa la sameeyey, intaasa idinka codsanaya. Waqtiga hadda waxaan u sugayn ilaa waqtigan quorumkaan sugaynay, quorumka waa la helay, ajendii waa ansaxinay, noogama baahnaa ilaa maaragtay codeynta laga gaaro afarta cutub waa ansaxinay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa idinkoo aad u mahadsan, salaada markii la gaadho 1da salaadaan aadaynaa. Marka ha la soo noqdo, dood dheer maanta aan galno, beri khamiista aan ku darsano, kadib arrinteena waa fududaanaysaa. Idinkoo aad u mahadsan, waana mahadsantihiin. Xildhibaanada loo yeeraya doodii ha is qoreen xildhibaanada, waa mahadsantihiin.